Soomaaliya garsoorkeeda maanta hormuud ayuu ka yahay qaaradda Afrika. Anagana waxaan rabnaa in hormuudnimadaas meesha aan hadda joogno kasii kor inaan gaarno.
Waa u mahad celinaya dhammaan garsoorayaasha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo macallimiintaba. Waxaa rajeynaa Cumar Carte oo laga dhawaajiyey inuu gaarayo World Cup 2026-da. Anigoo aaminsanahay, ma dhahay haddii uu gaaro, ma dhahay, waxaa aaminsanahay inuu gaarayo insha Allah.
Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo ka mid ahaa garsoorayaashii ugu waaweynaa kubadda cagta Soomaaliya ayaa markale loo magacaabay hogaaminta waaxda garsoorka oo muhiim u ah shaqada tartamada kubadda cagta waddanka. Haddaba, warbixintan waxaan kusoo koobaynaa guulaha iyo waxqabadkiisa gaarka ah intii uu ku jiray xirfadda garsoorka. Xasan Wiish wuxuu xirfadda garsoorka bilaabay sanadii 2004-tii, isagoo ciyaaro waaweyn kasoo qabtay heerka saddexaad ee waddanka Denmark. Wuxuu 2010-kii kusoo laabtay waddanka, isagoo si weyn ugu soo muuqday kubadda cagta waddanka. Garsoore Wiish wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku isticmaala calaamadda caanka ah ee buufiska ee marka ciyaartooyda loo dhigo bulisoonada iyo faawulada. Garsoore Xasan Wiish waxaa lagu xasuusan doonaa inuu afar jeer dhexdhexaadiyey ciyaaro kama dambeys ah. Juun 2010 wuxuu dhexdhexaadiyey kama dambeysta ciyaarta CECAFA Kagame Cup oo ay u dhexeysay kooxaha Yanga iyo Simba, waxaana ciyaartaas ka dhexday waddanka Tanzania. 2011 December wuxuu dhexdhexaadiyey CECAFA Challenge Cup ciyaar u dhexeysay wadamada Rwanda iyo Uganda oo ka dhacday waddanka Tanzania. 2013 bishii July wuxuu dhexdhexaadiyey mar kale CECAFA Kagame Cup finalkiisa, waxaana wada ciyaaray kooxaha kale ah APR oo ka dhisan Rwanda iyo FC Vitali oo ka dhisan waddanka Burundi, waxaana ciyaartaas ay ka dhacday waddanka Sudan. 2013-kii bishii December wuxuu dhexeeyay CECAFA Challenge Cup ciyaar u dhexeysay wadamada Kenya iyo Sudan, waxaana kulankaas uu ka dhacay waddanka Kenya. Garsoor Wiish intuu ku jiray xirfadda garsoorka wuxuu garsooray AFCON Under 15 2013 Morocco, African Nations Championship CHAN 2014 oo ka dhacay South Africa, AFCON Under 20 oo ka dhacay 2015 waddanka Senegal. Xirfadda garsoorka wuxuu soo gabagabeeyey 2018-kii, wuxuuna intaas kadib dhiirigeliyey garsoorayaasha maanta waaweyn ee caalamiga ee gudaha dalka. 2019 ilaa 2020 waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kadib markii uu magacaabis ka helay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. 2020 ilaa 2022 waxa uu ahaa CAF Match Commissioner. 2022 wuxuu sidoo kale noqday CAF Referee Assessor. Garsoore Wiish wuxuu ciyaaro waaweyn u qabtay ciyaartoy caanka ahaa Yurub sida Aubameyang, Adebayor, Andre Ayew iyo ciyaartooy kale, waxaana lagu xasuusan doonaa inuu ahaa garsoore aqoontiisa aad u sareyso. Xasan Wiish wuxuu noqday xeer ilaaliye ciyaar ka tirsanaa xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika.
Runtii waa u mahad celinaya dhammaan garsoorayaasha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo macallimiintaba. Waxaa rajeynaa Cumar Carte oo laga dhawaajiyey inuu gaarayo World Cup 2026-da. Anigoo aaminsanahay, ma dhahay haddii uu gaaro, ma dhahay, waxaa aaminsanahay inuu gaarayo insha Allah.
Mar kale Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka helay fursadda hogaaminta garsoorka, isagoo ballan qaaday inuu horumarin doono waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.